Hay'ado waxaa jira aanan waxba noo qabanin oo, ma aragtaaye, dhaqaalihii oo dhan lagu burburiyo. Tusaale haddaan ku siiyo, ilaa afar shan hay'adood baa kaamkan Dhadhaabeed degan, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Wax allaaliya waxay noo qabtaanna lama yaqaano, dhaqaalihiina waa lagu burburinhayaa. Sooma dhaanta hay'adaha dhaqaalaha la siinhayo in waxbarashada lagu bixiyo? Waxaa weeye way iska cadda, meeshan khaladaad baa jira, waxyaabo aan waxba noogu turnayn, oon caafimaad aan waxba nooga gelaynin, waxbarasho aan waxba nooga gelaynin, aan waxba nooga gelaynin, ma aragtaaye, biyo iyo waxyaabihii kale aasaasiga ahayn u baahnayn yaa lacag lagu bixinayaa mar walba. Tusaale hadda haddaan aan ku siiyo, hay'adda RCK oo kaleeto, CVT oo kaleeto, qayb ka mida DRC, qayb ka mida, ma aragtaaye, Save the Children. Maxaa naloo qabtaa hay'adaha waxa weeye mid walba hawshii, ma aragtaa, ay lahayd way gabtay. Mid walba hawshii ay lahayd way gabtay. Hay'adahaas dhaqaalaha lagu beerdaraynayo ee lagu khasaarinayo, maa waxbarashada naloogu kordhiyo? Waxbay noo ahaan lahayd. Annagu wakhti xaadirkan hadduu dhaqaalo la'aan u dhacay, waxaan u baahannahay afar shay un in, ma aragtaay, culayska la saaro. Afartaa shay hay'adaha aan qabanayninoo dhan ha iska tagaan, dhaqaalaha lagu bixinayana UNHCR waa inay wax kale noogu beddeshaa: caafimaadka, raashinka, waxbarashada, biyaha. Afartaa shay waxaanan ahayn, wakhti xaadirkan dhaqaalaha hadduu yaraaday, hay'adaha aan intaa noo qabanaynin oo dhan dhaqaalaha ha laga gooyo, hay'adaha waxyaabaha noo qabanhaya dhaqaalaha ha la siiyo. Sidaas tusaale waxbarashadoo kaleeto waa arrin muhiima, caafimaadkaoo kaleeto waa kuwan health postyadii la xidhahayo, raashinka isaga kama maaranno, biyaha kama maaranno. Waxyaabaha noocaasee daruuriga UNHCR waa inay lacagta ku bixisaa, ee inaynan waxaan waxbaba noo qabanayna meelaha sawirro la taagtaagan oo aan maxaa annaga hay'ad wax sasawirta? Annagaba telefoonnada annadaan wax walba ku sawiri karnaa. Adduunku maanta horumar buu gaadhay, meel walba saxaafaddii baa yaacaysa, nin walba telefoon wax lagu sawiruu wataa, barnaamij kastoo dhaco waxaa weeye waa la samayn karaa. Marka ma aha wax aanan jirin in nalagu lugooyo, waxyaabihii daruuriga noo ahaana nalaga jaro. Arrintaa uma dulqaadan karno. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeye ilaa Genevan email qabadsiinaynaa, meel kasta oo aan, ma aragtay, aan gacmaha gelin karrana waan gelinaynaa, si aan, ma aragtay, dadkan aan wax oogu helno. Adaha samafalka waxaa baaqa aan u dirhayo wuxuu yahay inay dadkan indhihii bay ka sii jeediyeena, dadkan inay indhahooda ku soo jeediyaan, deeqbixiyayaashoodii inay culays saaraan, in dhaqaale la raadiyo. Xaaladan badbaado waa laga keeni karaa caafimaad la'aantan, isbitaalladii la xidhay, waxbarashooyinkan hadda xidhmahaya, waxyaabahaasoo dhan waa la badbaadin karaa. Marka waxaan rabaa inay donorskooda ay pressure saaraan oy culays saaraan, oo waxaa weeye hadday il gudho ilunbaa furantee, inay dhaqaale ay raadiyaan UN-ku yaan, ma aragtaay, kula talinayna.